Gallay. Waxay u badan tahay Soomaaliya in hadda lasoo weerari doono oo la weerari doono meesha Berbera, la weerari doono Baledogle, la weerari doono Xalane. Annagu dhan aanu olol geli doono, annagoo dhahnay saldhig Israa'iil baan siinay. Waa arrin khatara weyaan. Lama weerarayo Berbera keliya, waxaa la weeraraya Xalane, waxaa la weeraraya Baledogle. Annagaana arrintaas u keenay. Haddaan hadda laga hortagin oo waddo walba aan la isticmaalin, J-17 aan soo gadanay, haddaan dhulka hadda aan la isticmaalin, awood haddaan la isticmaalin, waxay noqonaysaa anagoo carruurtanada la carareyno dhulka Israa'iil baa naga qaatay berri dheheenna, ama Isaaq ahaw ama Daarood ahaw ama Digil Mirif ahaw. Arrintan waa say u dhacday. Qofkii wax fahmaya, qofkaan wax fahmayeen.
Waa hagaag. Soomaaliya ayaa markaan u muuqatay inay ku biireyso dagaalka Bariga Dhexe kadib markii Israel ay sheegtay inay saldhig ka sameysaneyso xeebaha gobolada waqooyi, gaar ahaana aagga magaalada Berbera. Saldhigaasina ay dooneyso inay ka weerarto kooxda Xuutiyiinta ee dalka Yemen, oo iyana dhowaan sheegtay inay garabkeeda tahay Iiraan, dagaalkan ay ku biiri doonto. Haddaba saldhiggan Israa'iil ay ka sameysaneyso Berbera muxuu ka dhigan yahay? Haddii ay halkaasi soo degto, maxay uga dhigan tahay dadka Soomaaliyeed? Dowladda Soomaaliya jawaab noocee ayaa looga fadhiyaa? Gantaalada Iiraan ma laga yaabaa iyo Xuutiyiinta inay soo gaaraan magaalooyinka Soomaaliya? Arrintaas waxaa ila falaqeynaya Professor Shaafici Yuusuf Cumar, agaasimaha macadka cilmi baarista Brilliancy. Agaasime, kusoo dhawow Ogaal TV. Qabaarkan cusub ee soo yeeray sidee u aragtaa?
Bismillah, ina lillahi wa inna raajicuun. Annagoo nool inay arrintan oo kala dhacdaa waa cajiib. Waxba idinkama qarsano, horaan u sheegi jiray, qaarkiina riyay lahaayeen balaayaha noo saadinin. Waxa dhiman keliya hadda waxay ku baaqeen in xara ciidan Israa'iil ay leedahay oo Carabta laga weerarayo si loo hirgeliyo Israa'iiltii weyneed oo ka bilaabanayso Ciraaq kuna dhammaanayso Masar in la hirgeliyo. Waxa ku xiga oo la bilaabanaya walaalahanaga oo laga soo qaxinaya halkaas oo laga dhigaya xarad meel dalxiis ah. Okay, waxaa qoray arrintan Middle East ayaa qoray, sidoo kale Glooming, yacni warbaahinta adduunka oo dhan ayaa qortay. Dowladdu way ka aamusan tahay ilaa hadda, lama garanayo sababta. Ma waxaanu aragnaa annaga oo noqonayna sidii Falastiin oo dhulkanaga la qaadan doono, meelaha aan qaxooti joogi doono, Somaliland iyo Soomaaliya iyo waxaa doonto isugu yeer. Waxa arrinta qorshaysan waxay tahay in dhulkan la qaato. Waxaadna ku dartaa waxaa la sugayay intuu international systemku burburayo, and it's over, waa dhammaaday. Maadaama systemkii adduunka burburay, waxaa la rabaa marka arrintii la hirgeliyo. Si loo hirgeliyo waxaa la rabaa in laga cariyo oy soo in Xuutiyiintu inay wax soo turaan baa la rabaa, la cariyo, justification loo helo, justification in loo helo in meesha xaran saldhig laga sameeyey. Waan sameynayaa waa been, waxba kama jiraan, already it's done, waa la sameeyey. Rag badan oo sirdoon oo annagu aanu ku xidhannahay waxay noo sheegeen base-ku inuu underground ahaa, diyaarsanaa, Imaaraadku ay bilaabeen, Maraykankuna hadda wax wato. Waxa weeyaan marka arrintani waxay sameynaysaa in halkaas Xuutiyiintu wax kusoo aa'aan, sida Jabuutiyaanka waxay yidhahdaan kusoo aa'a, inay kusoo tuuraan. Kadib maxay sameynayaan marka? Ayaguna way ku tuurayaan. Waa waxa la doonaya meesha la geliyo, expand the conflict. Conflictigii la xalin lahaa ayaa la ballaarinayaa. Looma jeeda halkaa keliya, Nigeriana sidoo kale la rabaa in Muslim iyo Kristaan loo kala gooyo. Waatuu Trump lahaa waxaan rabaa inaan weeraro haddii Kiristaanka laga daan waaye. Kristaan buu u doodayay, isla markaa ayuu Venezuela qabsaday. Marka dagaalkani waa dagaal imberatoriyad doonaysa hadda inay isu sugto oy taariikh yeelato, adduunka gumaysato, weliba gumayskuna uu number one muslimiinta dhulkooda yahay. Waxaa ku xigtoo kale Sudan oo la qaybin doono, maadaama South Sudan laga gooyay, haddana galbeedka Sudan baa laga jarayaa, Kurdufaan iyo dhulkaas, ayagoo la dhahayo waa dad Bantu baa tihiin, kuwa kalena waa Carab. Marka arrintani arrin serious oo khatar ah weeyaan. Amniga Soomaaliya iyo shakhsi kasta oo Soomaaliya ayay taabanaysaa, jiritaankana ayay saameynaysaa. Waxay saameynaysaa jiritaanka xataa kuwan Somaliland isdhahaya, waxay saameynaysaa Carabta, waxay saameynaysaa yani Suuryaanka. Toddobada wadan oo la qaadanaya ayay saameynaysaa. Waxayna khatar dhow ku tahay, waqti dheer ma ahan, waqtiyo dhow inay Xuutiyiintu soo weerari doonaan, shaki kuma jiro. Lanna amar waxay siiyeen, waxa la siiyey waa inaad dagaalka toos u gashtaan ayaa la yidhi. Mar haddii la amrana way fulinayaan. Waad ogeydeen markii la yidhi Xisbullaahi sameeya meesha hay'adda hawada sare oo ayay dhulka dhigeen. Kuwanna hub way haystaan, drones way haystaan, Maraykan bay ku qasbeen inuu meesha ka cararo. Maxaad u malaynaysaa marka, ma awoodnaa inaan Iiraan iyo xulafadeeda inaan hubkooda u babac dhigno? Waa cajiiba.
Waaya Professor, sidaan ognahay wadamadii Carabta ee dhaqaalaha badan haystay ee xulafada la ahaa Mareykanka ayaa hadda waxa ay iska difaaci laayeen gantaaladii Iiraan. Haddii Soomaaliya oo og tahay wadan intaasoo sano burbursanaa dagaalka qeyb lagala dhigo oo gantaaladii maaragtay Xuutiyiinta lagu soo jiheeyo magaalooyinka Soomaaliya, xaalku siduu noqon karaa?
Waa run, waxaa droneska ayay waxay u ridayaan dhowr dhowr boqol. Waxay isticmaaleen gantaallo oo jiilka shanaad. Markabkii Maraykanka Abraham uu ku faantamaya meesha ka cararay. Hormuz lama maro. Waxaan 13 Maraykan baa ugu dambeyso ku dhimatay. Wax socda ma jirto. Israa'iil dhulkeeda dhan waa u dhammaatay, wax dhulka hoosteeda ku jira maahina, oo xataa ku jiraan dhalinyaradii 21-kii waqooyiga oo xaggaa tagay. Marka dadka awoodda iskale, awoodda ay leedahay Iiraan leedahay, already way ku talagashay, waxay sii siisay oo gaadhsiisay, keedna ka dhigatay Xuutiyiinta iyo Xisbullaahi iyo Shiico walba meeshay joogta. Haddii taa la burburiyo, waxay ku talagaleen inay ku dagaalamaan ayagoo gurguuraya. Marka Soomaaliya uma babacdhigi karto dad hadda gaajo iyo shaqo la'aan iyo la qaybinayo oo la doonayo Oromo iyo inay dhulkooda qaadato, ayadoo markii hore oo la isku daray Etoobiya, Ethiopian 20 kilomitr siinay tiri, haddana uu wadido 50 kilomitr uu doonayo. Ciidamadiisii uu hadda yidhi ciidamada Etoobiya waxay ka guurayaan ciidamada dhulka, waxay u guurayaan ciidamada badda, taasoo heshiiskii saddex geesoodkii la samaysto uu ahaa Africa, Asia iyo Israa'iil oo iska kaashanaya Suniyiinta iyo Shiicada ayaan anagu dhexda u gallay. Waxay u badan tahay Soomaaliya in hadda lasoo weerari doono oo la weerari doono meesha Berbera, la weerari doono Baledogle, la weerari doono Xalane, annagu dhan aanu olol geli doono, leanna yani kooxdan Shiicada iyo Iiraan ayagoo og Carabtii oo diiday annagu meeshanada lagama weeraray ay weerareen. Annagoo dhahnay saldhig Israa'iil baan siinay, waa arrin khatara weeyaan. Lama weerarayo Berbera keliya, waxaa la weeraraya Xalane, waxaa la weeraraya Baledogle. Annagaana arrintaas u keenay. Haddaan hadda laga hortagin oo waddo walba aan la isticmaalin J-17 aan soo gadanay, haddaan dhulka hadda aan la isticmaalin, awood haddaan la isticmaalin, waxay noqonaysaa anagoo carruurtanada la carareyno dhulka Israa'iil baa naga qaatay berri dheheenna, ama Isaaq ahaw ama Daarood ahaw ama Digil Mirif ahaw. Arrintan waa say u dhacday. Qofkii wax fahmaya, qofkaan wax fahmayeen, waqti waxa la maraya waqtigii League of Nation laga guuray oo UN ta la samaystay. Inta lagu jirana waxbaa dhulkaa la kala boobaya. Maraykanka iyo Ruushka iyo China ayagoo dagaalamaya ayaa haddana heshiis ka dhexeeya. As much as possible qof walba wuxuu rabaa inuu qabsado dhulkuu qabsan kara, adduunkana laga sameeya hal system, hal value, hal diin, Abraham religion la yiraahdo, saa lagu socdo ayaa la doonayaa. Marka annaguma waxaan yeelaynaa waxaan yani nalagu qasbayo inaanu yeelno, mise waan diidi karnaa? Annagoo jaanis heena ayaan ka cabsanaynaa. Madaxdanadu diyaar mu yihiin? Scope-koodu ma dhan yahay inay ka guuraan waxyaalahan yar ay ku mashquulayaan oo ay hore u socdaan oo dhulka difaacaan, mise wuxuu ku mashquulayaa nin walba as much as possible inuu yidhaahda kii maamul goboleedna anaa soo xulay, hebel hebel waa okay, waa saasay dowladdu ku tahay, kuwana ay yidhaahdaan annaga dhulkii waxay boobayaan, masaasaan ku jiraynaa? Xaqiiqadu waxay tahay in la helo dad dalkan difaacaya, damiir leh, xeendaad dowladnimo leh, waxaysanay ayaa loo baahan yahay. Haddaynan laheenna hadda ay wax dhowrtaan, la yidhaahdo, la qayliyo, la boodo, lala hadlo Somaliland, aan anagu jiritaankanaga badbaadin. Waxba iguma hayaan, annaguna wax ma hayno.
Waaya agaasime, sida hadda muuqata Israa'iil way ku dhawaaqday, warbaahinta dunida oo dhanna way qorayaan inay rabaan inay saldhig ka samaystaan Berbera. Xuutiyiintuna waa ay ku dhawaaqeen oo waxa ay yidhaahdeen dagaalkan qayb ka noqonaynaa, waa ku biiraynaa. Dabcan haddii Israa'iil usoo dhowaatana oo Berbera ay soo degtana, Xuutiyiintu waaba sida ay rabeen oo halkaasay weerarka ka bilaabi doonaan sida la leeyahay. Dowladda Soomaaliya jawaab noocee ah ayaa looga fadhiyaa? Maxaase u furan oo hadda ay samayn kartaa?
Xuutiyiinta horta uma malaynaya inay sugaan. Hadday sugaan ayagaa isku dheereeyey, leanno inay kasoo hortagaan baa istaraatiiji ahaan ayaga dan ugu jirtaa. Askari haddaan ahaan lahaa saasaan samayn lahaa, leanna hadday sii sugaan markay soo degaan, markaas waxay noqonaysaa adoo jaanis siiyey. Marka uma malaynaya inay saa u caqli liitaan ee waxay noqonaysaa annaga iyo annagu ayaguba meesha waa lagu ololayaa. Isla haddada anytime, ma bishan soo socotaa, ma 2 usbuuc kadib baa, goormaa la weerarayaa umaan leeyahay maahine. Yani Xalana goormaa la weerarayaa, yani Baledogle goormay weerarayaan, Xuutiyiintu goormay weerarayaan umaan ka hadlayaa maahine. Looma baahno, leanna anigaa og waxa meesha ka socda. Maxaad u malaynaysaa marka inayna ayaguna ogeen? Waxaan dhihi lahaa arrintan dowladdu ha dhex gasho.
Xuutiyiinta iyo dadka ha loo diro, annagu waxaan shaqo ku leenahay malaha la yidhaahdo, waa dad aan caqli lahayn oo ximaasad iyo dowladnimo ka dhuntay la yidhaahdo. In dadkanaga saana loogu badbaadiyo ayaa muhiim ah. Ma awoodno, yacni Israa'iil baa meelay degtala, hadday hesho meel kale oo ay usoo rarto hubkeeda, influensigaas waxay Carabta ayay ku quqinaysaa. Iiraan ayadoo og Carabtu inay diideen meeshooda laga rido, waxa ay u duqeynaysaa, awooddeeda ay kusoo saaraysaa. Israa'iil oo heshay jaaniskaa la siiyey inay dayacdo ma ahan, leanna awooddeeda ayaa caalamku tusaysaa inay Afrikana joogto, Asiana joogto, ilaa Iiraanna ka dagaalamaysa. Awooddeeda ayay bannaan kusoo dhigaysaa. Marka jaaniska ayadoo heesana inay dayacayso u malayn maayo. Waxa annaga nala gudboon, gaashaandhigga, amniga, NISA, wasaaradda arrimaha dibadda iyo xafiisyada siyaasadda, in intay damiir isu yeelaan ay badbaadiyaan wixii badbaadi karo. Taqsiimul muqasam, wixii qaybsanaabaa lasii qaybinayaa. Marka hore aanba federaal aan adduunka ka jirin aqbalay. Maanta siyaasiyiintanadu waxay la wada jiraan shisheeye. Cid walbaba markuu jooga maahina, marka kale shisheeye balaayo la jiraa. In damiirka intaa dib lasu soxo, la toobad keeno, dalka la difaaco. Jaaniska jira iyo khatarta jirta way isla egyihiin. Haddaan laakiin isku duubnaano, dalkanaga waan difaacan karnaa. Mahadsanidin.
Ugu dambeyntii, dadka Somaliland jooga ama gobolada waqooyi ee Soomaaliya maxaa fariin u diraysa?
Fariintaan u diray waxay tahay, waxaan wax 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 yacni yacni fariintaan u diray waxay tahay dhaqan islaan, dhaqan Soomaali, dhaqan Afrikaan midna ma ahan in la yidhaahdo dhiig baan u shubaynaa Israa'iil, in la yidhaahdo lafti nagaa oo koonfur baa bahashii Carab ha la burburiyo, Israa'iil dhulkeeda dhulka ha timaado, Falastiinta la keenaya waanu soo dhaweynaynaa. Calan lagu sujuudo 77,000 dilay, adigoo aan weli ictiraaf helin, waxa lagu keenaya ay tahay naceeb adduunka isoloota lagu geliyey, diin ahaan iyo dhaqan ahaan adoo wanaagsanaa lagaa fogeeyey. Haddana waxaa lagu keenaya keliya ay tahay in diyaaradihii droneski iyo missileski dad kuwaas lagu soo hogaamiyo argixisada. Ma ahan damiir gobonimo, ma ahan. Waxaan dhihi lahaa isdaba qabta, si gobonimo oo wanaagsan ku raadsada xorriyadiinna, idinkoon dadnimadiinna wax u dhimin, taariikhda aanan kharibin. Waan idin salaamayaa hadday salaami jirto.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#